Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay bacdu ku xiran Daaris Academy. Ciwaankan waxaan uga hadlaynaa cashir aada u muhiim ah. Cashirkan part one-kiisa budgetka ku diyaarino 6dii bilood shirkadda companyga budgetka u diyaarsan ku diyaarinay. Laakiin haddii lagu dhaho budgetka kuu diyaarsan, assumptionka ama assumptionka aad qaadanaysa, qiyaasta aad ka qaadanaysa percentageka oo qofka expensiga baxay bedel haddii lagu dhaho, maxaa sameynay? Marka waxaa samayn kartaa laba option oo ku banaan. Assumption one hadda waa kii kow aad diyaarinaysa, waa inuu plan B ku diyaarsan yahay plan A marka baxay. Marka assumptionka sidee loo diyaariya? Marka Excelken keen halkaana waxaa noo diyaarsan hal qorshe noo diyaarsan bas. Haddii qorshe kale aa rabo in aad kusoo daro, marka ma waxaa sameynaa ma sheet cusuba inaad furo aa dhahaa haddana plankan ama qorshahan cusub budgetkan shirkadda 60 bilood lagu dejina? Maya, waxaa habboon nidaam ah. Waxaa isticmaalaynaa nidaam loo jeedo senior manager, nidaam loola jeeda isticmaali doonaa. Senior managerka wuxuu qabtaa companyga managerkiisa wuxuu ku dhigi karo qiyaastan wax ka bedel. Marka waa inaa adiga senior managerka hadalkiisa qaata. Marka senior managerka waa in plan B a ku darsataa. Marka hadda plan A bas aa haystaa, waa inaa plan E ku darsataa assumption tableka. Assumption one aa haysataa, assumption two waa inaad samayn kartaa. Marka assumption two markaa sameynayo way fududaa macna wax kale ma rabno. Halkaa markaa joogo waxaa tagi doonaa data tab. Groupkan waxaa loo yaqaanaa forecast loo yaqaanaa forecastiga. Halkan what if analyze meesha qorantaa fura. Waxaa dooran doonaa senior manager. Senior manager markaa doorto, waxaan dhihi doonaa add. Add markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa seniorka magac u baxso, assumption one u baxsanaa, assumption one u baxsanaa, assumption one. Then waxaan dhihi doonaa xaggee wax laga soo akrinaa? Marka change saleska oo laga qiyaas qaadanayo assumption tableka xagoo noqonaa? Percentagedaana noqonaa. Hadda plan one waa kan, waa kan koowaad aan isticmaalayo, waa kan koowaad, waa plan one ama kan koowaad senior managerka. Mar walba kan macnaha kan ku diyaarsaday qofka counterka ama companyga xisaabiyaha u ah waa. Laakiin haddii aa u baahatid mid oo companyga maamulihiisa oo ku dhaho tusaale ahaan qiyaasta sidan ka dhig, marka sheet cusub meeshaa fur lahayd, waxaa samayn doonaa senior managerka oo assumption two waa samayn doonaa aa ugu talagalnay senior managerka. Okay, halka marka okay haddaa dhaho, tusaale ahaan percentageki iyo waxyaalihii uu isoo saaray. Hadda kan waxba kama bedelayo. Waxaa dhihi doonaa okay dhaha, u fiirso, wax kale ma sameynayo. Hadda waxay soo samaysan assumption one, assumption two inaa sameeya hadaa rabo sameeyo. Mar kale adaa dhahaa add. Markaa dhaho ha qoraa assumption two, qora two. Halkaa markaa joogo isla tablekana wax ka raadin rabaa, waxba kama bedelayo, waa ii select gareysan yahay already. Dan waxaa dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho, hadda kan waxaa ka bedela. Marka waxaa dhihi doonaa tusaale ahaan halkan soo one ma aha, two waa ka dhigaa. U fiirso, halkan soo two ma aha, one ka dhigaa percentage. Intana one waa waxaa ka dhigi doonaa three aa ka dhigi doonaa. Halkan waxaa u bedeli doonaa 10 aa u bedeli doonaa. Haddii hoosa u wado kan isaga sidiisa iska ahaado, kanna waxaa ka dhigi doonaa one one aa ka dhigi doonaa. Meeshaan 111 ah, laakiin marka percentageyadana wax ka bedelay. Midkan one one oo ahay, midkan 0 3 oo ahay, midkan 0 1 oo ahay, kuwan waxba ka bedel. Marka okay dhahaa. Okay markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa assumption two oo tusaale ahaan hadda companygeena budgetka u degsan wuu fudud yahay oo inta haddaa fiirino waxaa noo muuqdo 580 net income aa usoo 38 usoo hartay net income ah $603. Marka net income inaa senior managerka wuxuu ku dhahay nidaamka ma soconayo, wax ka bedel qiyaasta. Hadda haddaa show dhaho, u fiirso, waxa isbedelay meel walba oo macnaha oo tiradeed badneed net income wax ku dhacay minus ku imaado. Sababta waxa waaye senior managerka assumption two oo dalbaday. Assumption one haddaa dhaho show, waxa dhaca u fiirso. Marka nidaamka waxaa loo yaqaanaa senior managerka, waa nidaamka wax u maamulo. Close haddaa dhaho, tusaale ahaan markasta u baahdo, marka waxaa samayn karaa haddii aan rabo inaan sameeyo data waa imaana groupkan forecast loo yaqaana, halkaana furaa oo senior manager dooranaa.
Assumption one, assumption two. Marka mid kastaa doorto, si automatic isku bedeli doonaa oo show aa dhihi doonaa. Show markaa dhaho, waxaa dhaca u fiirso. Kana doortay, mar kale kana dooranaa isna, okay dhaha, u fiirso waxaa dhaca, automatic isbedelaa. Marka meesha marka haddii aa u baahdo, markastoo aa u baahdo senior managerka inaa soo saaro, ma intaa imaanaa? Waxaa iga fudud inaa kusoo darsado quick access toolbarkan halkan inaa kusoo darsado, oo tusaale ahaan undo iyo redo marka laayo halkan camal kusoo daro. Halkaana click kusiinaa, waxaan dhihi doonaa more commands aa dhihi doonaa. More commands markaa dhaho, halkan markaa joogo, waxaa taabanaa xarafka S aa taabanaa, S aa taabanaa, senior manager oo isoo baxa. Haddii senior manager uu kusoo bixi waayo, halkaana furee, ha dooranay all commands aa dooranay. All commands markaa doortay, S aa taabanaa. Markaa meel kamid ah click kusiinaa, S aa taabanaa. S markaa taabato, senior manager oo soo baxa. Senior manager waa kana dooranaa. Dan waxaa dhihi doonaa okay aa dhahaa. Senior manager kalkaan oo isoo galay, kana click kusiinaa, automatic uu isoo muuqanaa. Show aa dhahaa, fiirso. Mar kale kana dooranaa, show aa dhahaa. Marka nidaamkan waa part two, budgetka planka labaad, oo haddii aa u baahatid waaye assumption table two inaa qiyaas kale aa samaysa. Halkaa marka senior manager halkaas kusoo darsan kartaa. Intaa inaad fahantiin rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.